Qoraalka halkaas ka muuqdo oo arkaysaan waxaa qoray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon walaalkii, waa Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo isaga la dhashay baa qoray. Horta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee comment loo xiro, comment uu bixiyo qofkii ugu horreeyey loo xiro yuu noqday. Marka Cabdiraxmaan oo isaga la dhashay maalin dhoweydna ku yiri in adeer wax dhiba ma jire, dalkaadi iyo dadkaadi ku noqo. Kadibna Cabdimaalik uu dib usoo noqday, Burco yimid, habeenkuu baryey subaxiina Berbere aaday, kontaroolka laga qabtay, xagguu u socday? Bal waa kan walaalkii qoraal uu soo qoray, bal fiiri waxa uu leeyahay, bal aan isla akhrino. Wuxuu yidhi dad badan ayaa la yaaban sababta mar walba loo xidhaya samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa run, dadku way la yaaban yihiin sanadkaas maxaa keenay Cabdimaalik keligii in la xiro, maxaa loo beegsanaya? Wuxuu yidhi xukuumadda Somaliland ayaan u sheegayaa buu yidhi in xarigiisu aanu xal ahayn. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland xarigga ay xirayaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuusan wax xal ah innaba ha yaraatee uusan ugu jirin, ee uu u baahan yahay in la daweeyo Cabdimaalik. Sababtoo ah wuxuu yidhi sababtoo ah sixir ayaa ku xidhan Cabdimaalik, wuu sixiran yahay oo sixir baa ku xidhan buu yidhi, waana la sixiray Cabdimaalik, waa la sixiray. Ma Al-Shabaab baa sixiray? Ma Daacish baa sixirtay? Ma kaniisadihii waagii uu haystayba mataqaanaa sixiray? Ma Etoobiya sixirtay? Ma naqaan, laakiin wuxuu sheegay in ninkaas uu sixiran yahay, laakiin u badi inay Alqushaash inay mataqaanaa sixireen, waa suxara nimankaas. Sababtoo ah wuxuu yidhi macquul ma ahan in hal maalin uu kasbado quluubta. Sababtoo ah wuxuu yidhi macquul ma aha in hal maalin uu kasbado quluubta qof walba oo Soomaali ah, maalinta kalena uu noqdo qof ummadda ka yaabto. Waa run, annaga saan oola yaabanayn waagii mataqaana uu duulaanka nagu soo qaaday ee jabhaddii argagixisada ahayd duulitaanka ay soo gashay, ee weerarka uu nagu hayay, ee waxaas uu sameynayay, waan la yaabanayn. Kadibna markii uu dadka masaakiinta uu soo gudbinayay, ee dadkii mataqaan sadaqada qayb ka bixinayay mataqaan ayaan ahayn haddana, oo aad baan ugu farxayna dadkii uu xabsiyaa kasoo deynayay iyo dadka u kaalmeynayay, aad baan ugu farxaynay. Marka waa sababta keenaysa in qulubta hal mar uu soo jiito, hal marna dadka ay ka yaabaan ficilada mataqaana Cabdimaalik uu sameynayo. Wuxuu yidhi annaga ka qoys ahaan wuu naga diiday inuu tago sheekh Qur'aan saara oo cilaajiya, inuu u tago wuu naga diiday, ruqya sharciya saara. Si kasta inkastoo uu qirtay in uu iska shakisan yahay, wuxuu yidhi wuu qirtay inuu isaga iska shakisan yahay. Mar aan sixir kusoo hadal qaaday, mar aan arrimo sixir iyo waxaas aan kala hadlayeyna wuu sheego, wuxuu yidhi nin waxbaa in wax jiro aan u malaynayaa, wuu qirtay bu arrinta iyada. Balse wuxuu yidhi maanta xukuumadda ayaa gacanta ku haysa, idinkaa qasab ku saari kara, sababtoo ah ninkani waa nin dadka jilicsan u baahan tahay, idinka ishooda idinka leexinaya dadka tabaalaysan. Waa run oo mar kasta oo u gargaaro dad tabaalaysan, dee dadkii xukuumadda noo soo gargaar dhihi lahaaba isagaa ka leexinaya oo ummadda Ilaahay wax u weydiinaya, soo ma? Saa daraaddeed marka ninkaas ummadda mataqaanaa ee caawinaya ee garab istaagaya, waxaa loo baahan yahay dadka tawaalaysan garabka u ah in aad u gargaartaan oo maanta aad Qur'aan saartaan oo sixirka ee ku xiran ee mar walba mataqaana dadkiisa iyo xukuumaddiisa ka horkeynaya in maanta aad ka Qur'aan saartaan. Ninkaasaa dhahaya waa Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo ah walaalka Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon. Hadda ka horna wuxuu saan oo kale uu sheegay in Cabdimaalik uu kala hadlay oo uu yidhi Somaliland iyo Soomaaliyaba meel aad ku noolaan karta mataqaanaya ma aha. Saa daraaddeed marka Wuxuu ka codsaday in wadamada kale inuu geeyo sida Qatar ama Sacuudiga ama Kenya, meel uu xorriyad uu ku dareemi karo in la geeyo, oo xitaa haddii mataqaanaa hadallo iyo wuxuu soo qoraba aanan dan laga lahayn, cid wax weydiinaysa aysan jirin, inuu aado. Laakiin mar walba wuxuu yidhi isagaa isku adkeynayay inuu joogo gudaha Somaliland ku adkeysanaya. Marka shalay dadkii ugu horreeyey tabiyey baan ahayn xarigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Marka xukuumaddan hadda joogto ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, xarigihii hore ee la xiri jiray Cabdimaalik way dhaleeceyn jireen oo waxay dhihi jireen xorriyatul qowlkii baa laga soo horjeedaa. Cabdimaalik wuxuu ka hadlay xorriyatul qowl, xorriyatul qowl baa lanoo xiraya. Maanta iyaga baa xiray, weliba kuwii hore wax ka duwan bay ku xireenba. Kuwii hore mataqaanaa caddaymo tiro badan oo ay keeni jireen baa jira, soo maa? Maanta laakiin Cabdimaalik wuxuu yidhi waxaan ahay Soomaali, commentiga waxaan ahay Soomaali, wasiirkana nama matala iyo xukuumaddiisa caloosha u shaqaystaha, caloosha u shaqaystayaasha nama matalaan. Shacabka reer Falastiin sabraan leeyahay, sabra, waad guulaysanaysaan, dhulkiinana ku nagaada. Aljazeera iyo mataqaana commentigaas ayuu ka bixiyey. Marka shalay haddii iyaga ay lahaayeen Cabdimaalik waxaa lagu haystaa fikir uu qabay iyo xorriyatul qowl, maanta in xorriyatul qowlkii loo dhibaateeyo miya? Marka kolley Cabdimaalik saa aniga aan qabo, aniga ahaantay fikirka aan qabo waxaa weeye xukuumaddan in Cabdimaalik uusan usii xirnaanaynin, ayna xiraynin, ayna keenaynin mataqaanaaye maxkamad. Laakiin way dhici kartaa dhowr beri intay hayaan inay soo daayaan, laakiin in intay maxkamad geeyaan ay ku soo ogaan dembiyo ma filayo inay dhici doonto. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba wax la arki doono oo loo wada joogo wey. Haddii shalay iyaga dhaleeceynayeen xarigiisa, maantana iyaga ay xirayaan, maxaa isbedelay? Marka odaygu wuxuu dhihi jiray aniga cadaalad baan ka shaqaynaya, qofna fikirkiisa uma xirayo, qofna ma dhibaateynayno. Haddana waxaa la arkayaa iyadoo dadka qaar la dhibaateynayo. Daraad u dambaysa waxaa arkaya askari ka tirsan ciidanka mataqaana sirdoonka oo intii gacmaha laga soo lalaadiyey, geed intii lagu xiray, lugaha laga jeebeeyey, dharka laga qaawiyey, muuqaal laga duubay, la tumaya yaa la soo geliyay baraha bulshada ku jirto la wada ogyahay. Marka dhibaatayntiisu taas ma taasaa ka midaba Cabdimaalik baa ka mid ah hadda xarigiisa. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba insha Allah waan arki doonaa meesha ku dambayse. Cabdimaalik markasta isagaa gacantiisa ku baxareynaya, walaalkii ka weyn baa sheegaya oo Ingiriiska ku sugan oo dhowr jeerna mataqaana arrintan ka hadlay inuu ninkaas u baahan yahay cilaaj iyo quraan saar inuu u baahan yahay. Marka hadday iyaga ay quraan saaran waayeen, xukuumaddu ka codsaday maanta inay u quraan saarto, maadaama iyaga ay xoog ku saari karaan gacantan ay ku hayaan, sida isagaba uu sheegay. Intaasaan barnaamij kusoo afmeeraya daawadayaal, wixii xoog insha Allah kasoo kordha saan hore idinku ballan qaadayba halkan ma ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.